Qaar ka mid ah gaadiidleyda bajaajta ayaa ka cabanaya, cabasho xoogganna ka muujiyey nidaam cusub oo ay dowladdu ku soo kordhisay gaadiidka bajaajka. Darwaliinta bajaajka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in aan si cadaalada loo qaybin gaadiidka oo loo kala qaybiyey laba qaybood, isla markaana qaybiba maalin ay shaqaynayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdiweli Maxamed. Waxaan ahay gaadiidleyda bajaajlayaasha ee ku nool gobolka Sool, caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagu waxaanu ka cabananaa oo aanu halkan maanta u gadoodnay oo aanu ka mudaharaadannaa dowladda hoose. Kama mudaharaadano dalka iyaga, kama mudaharaadano shaqola'aan, kama mudaharaadano wax kale. Waxaanu ka mudaharaadannaa tacaddi ay noo geysteen dowladda hoose iyo booliska oo ay amar soo siisanayso dowladda hoose. Waxaanu leenahay oo aanu codsi u dhiibanaynaa xafiiska madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaanu leenahay 80% bajaajta ku nool gobolka Sool waa casaan, 20 ba ah midabada kale. In si sinaan iyo cadaalada naloogu qaybiyo. Haddii aan naloogu qaybinayna, markii horeba risqayagaanu qabna, markii horeba waxba maanaan waayi jirin oo waxa qutliyoomigayaga iyo qutul waxaanu masaariifteeda waanu ka heli jirnaa. In aanu sidayadii hore ahaano, haddii kalena si cadaalada wax naloogu qaybiyo baanu madaxweynaha iyo wix allaale wixii arrinkani khuseeyo aanu ka codsananaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Bulaale, ku nool gobolka Waqooyi Bari, caasimadiisa gobolka Sool. Waxaanu saaga halkan iskugu soo baxnay haddaanu nahay bajaajleyda gobolka Sool, tara naa ku soo rogay doraad Khamiistii, tarahaasoo ahayd A iyo B. Markii ugu horraysay raggii guddoomiyaha ee loo saaray baan ahay, guddida loo saaray gobolka markii nala siinaya bireedhka yar ee ay ku qoran tahay A iyo B. Raggii markii hore diidayna waan ahaa. 90% markaanu qiimeennay waxay noqotay casaan. Casaankaasaanu ka hadalnay, waxaanu kala hadalnay maayarka, waxaanu kala hadalnay xogayaha, waxaanu kala hadalnay agaasimaha yare goronto. Intaa waanu kala hadalnay. Iyagoo aan intaaba hadalkayga qiimeen bay Khamiistii dhoweed waxay nagu soo rogeen A iyo B. E baa shaqaynayso casaana, 80%-na waa casaan, 20% waa galladhada kale. Waxaan odhan lahaa xukuumadda Waqooyi Bari, ahna caasimadda gobolka Sool, madaxweynaha, agaasimaha gaadiidleyga, tamaaliyadda iyo dowladda hooseba, ha la eego bajaajleyda ku dhaqan gobolka Sool. Haddii aanu daraha qaadanay, barxadda weyn ee galadhacda hana la geeyo, kow iyo laba hanaa ku dhufto, galabarh hanaa ku dhufto, hana la qaybiyo sidii de cadaalad ku jirto hanoola qaybiyo. Waana idin salaamayaa dhammaan Waqooyi Bari iyo dhallinyarada gobolka Sool.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Xasan. Waxaan ahay darawalka bajaajleyda gobolka Sool ee Waqooyi Bari. Waxaanu ka cabananaa halkan isugu nimi annaga iyo intan oo darawaliina oo gaadiidleeya oo darawalintii bajaajadiinta, xuquuq darrada iyo dulmiga ilaa dorana lagu soo rogay ee lagu yidhi casaankuna maalin bay leeyihiin, wixii kale midabeena yaryarna maalin bay leeyihiin, jaaba jaaba. Majority magaalada gobolka Soolla waa casaan. Gaadiidka jooga waa 2000 oo gaadhi. Wixii kale laisu gegeeyey waxay noqdeen 250 gaadhi bay noqdeen. Waa qodob. Qodobka labaad, bishii 15 cashaanu leenahay, waxaana laga qaadayaa maaliyaddii, waxaana laga qaadayaa dowladdii hoose, oo waxaa noo dheer sidaanu marna ma haysano oo baabuurteedu way jajabtay. Laami hal laami oo bad qaba oo lambar wanka ahayn mooye, wax alaala wax laga qabtaa ma jiraan. Waa wada bohol iyo god iyo ceel. Waxaan u gudbaynaa mudane madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye in xuquuqdayada aad dib u eegtid oo dowladda hoose intaan aan isku andaraamin aadna dhex geshid oo laga dhigo gaadiidle 4.2, laysku qaybiyo A iyo B, loo sameeyo iskaashato, loo sameeyo guddoomiye, loo sameeyo guddoomiye ku-xigeen sidii systemku ahaa. Anugu gaadhiga haddana haddii hooyaday xanuunsato ama aabbahay xanuunsadaan soo qaado oo gurigayga gaari kala soo baxo, waa lagu dhegayaa nab. Dowladdiiba waxay indha gaara u yeelatay bashaashtii. Bashaashtii waxay noqotayba ciray ba u noqotay ciro, ma fahamta? Waa lagu kogayaaba. Qodobka labaad, waxaanu ka cabananaa waxa wanaagsan gaadhigu geerash buu u baahan yahay, laabeejuu u baahan yahay, in laga shaqeeyo u baahan yahay.
Guryaha hortooda baa laga jiidanaya, kaawo la suranaya. War gaadhigana ma shaqaynaya? War xaggee ku wadaa? Ma geerash baad geysan? Ma danahaagaad micnaha gaadhigaad ka shaqaysan? Waxba aqbali maayaan. Waa nab, waa sogsog, waa sogsog. Dad baan wax kaleba shaqo tegin, qof qof dilay soo qaban maayaan, laakiin bajaaj cas way baxsanayaan. Waa anigu de ciidanka wax nagu boorgaraamiyey garan mayno, ilaa xadkaa wax nagu boorgaraamiyey. Waxa weeye tani anagu muwaadiniin baanu nahay, dowladdeedana cambaarayn mayno, dalkaygana waan u soo dhimanay, waan u soo dhaawacnay, waan u soo halgannay. Dhibaato lama doonano, laakiin waxaanu doonaynaa cadaalad iyo sinaan. Annagoon cidna cambaaraynayn, dowladda cambaaraynayn, madaxweyne cambaaraynayn, waxaanu leenahay mudane madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye in dowladda hoose iyo gaadiidka bajaajleyda naloo xuquuqda naloo ego, dowladda hoosena la kala gaadho, in dowladda hoosena la kala gaadho. Aad iyo aad baan.